Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo waxaa warbixinta warkan inooga soo diray Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle oo Baydhabo ku sugan.
Madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana madaxweynaha eelaboorka magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeto dadweyne ka kala yimid 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo. Soo dhoweynta kadib waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya loo gudbiyey aqalka madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona kulan la qaatay haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuuna madaxweynaha kulankaasi haweenka la qaatay oo kaga hadlay qoondada haweenka ay ku leeyihiin dowladda cusub ee Soomaaliya.
Gabdhaha doorkoodii la cayimay ee 30% ayay leeyihiin iyo sida ay 30%-kaas ku imaanayso oo la sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inay arrintaas dhab ka tahay oo aan meel looga noqonayo iyo meel looga waxaysmaa aanay jirin. Sidaas daraaddeed in dadka doorashooyinka ku lug leh dowlad goboleedkan joogo dhan ayagana inaan u sheegno arrintaasi siyaasad dalka, siyaasad qaran oo dalkao dhan laysla qaatay waay. Dowlad goboleed gaara gaar uma ahan, beel gaara gaar uma ahan, dalka Soomaaliya oo dhan siyaasad qaran oo uu leeyahay oo ah arrintaas lagu heshiiyey ee gabdhaha 30% baarlamaanka in ay soo galaan ah, in la xaqiijiyo inay soo galaan. Labada arrimood loo xaqiijiyo in hal qof iyo hal cod doorashada dalkoon ay ka dhacdo, Ilahay idinkiis wayna dhacaysaa. Waxaan rabaa marka gabdhaheenna in aanay kala tegin, isu duubnaadaan. Waxaan bogaadinaa, hambalyaynaa kuwa muxuu ahay soo doontay kursiga oo raba. Waxaan leeyahay waa dhiirantiina, sii dhiiranaada. Inta kalena ha kala shaqayso gabdhahaas inay kursiga yeeshaan. Gabdhaha qaanuun ma xirin, sharci kale ma xirin. Dhaqankeenna Soomaaliga oo reer miyiga ku salaysana gabdhaha caab ku ahay, dhaqankana qabiila iska leh. Gabdhaheennu marka haddii qabaa'ilkii ay ku kala dhex dhumaan oo ay la kala saftaan oo ay la kala waxaysmaan, gabdhaha roolkooda uu yaraana. Gabdha ahaan ha laysugu hiiliyo, ha laysu ololeeyo. Tii rabtaana ha ku dhiirato, tii kalena ayada markaas aan danaynaynin fasalkan maanta taas rabto ha garab istaagto oo muxuu ahay ha ku dhiirato. Gabdhaha inta codaynayso in aad loo wacyigeliyo. 30% dadka codka bixinaya gabdha waaye. Horta 130-kaas in la xaqiijiyo inay codkooda gabdhaha inay siiyaan, kabacdina raggana in muxuu taas waa maxay marka 30%-kii gabdhaha u gaarka ahay kuraastooda, laanna kursiga gabadha ay u tartamayso gabdha keligood ha u tartamaanaa la dhahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada uu joogayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa la filayaa inuu booqdo xarumo fara badan ee ku yaala magaalada Baydhabo, isagoona u kuurgali doona waxqabadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo 2 sano jirsaday. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.